Xaaladda geerida waa xaalad uu qofka laga bedela, xaalad kale u guurayo. Qofkan xaaladan hadda uu ka guurayona, xaaladan uu adduunyada uu joogo waa xaalad ka gadisa xayaatulbarsakh. Xaaladan adduunyada qofka markuu joogo waa xaalad saaxiibadii iyo dadkii qaraabadii ku agdhow iyo qayladiisa iyo wixii dhiba ku dhaco la arkayo, laakiin xaalata barsa waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay iyo camalkiisa asaga bas qaas ku yihin. Xaaladaasaa loo baahanya Ilaahay uu nagu sheego Qur-aankiisa, sahay in loo qaato, sahay la qaatana Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa ayaa ka weyn. Suubanaha sal alay slam siduu noo sheegayo wuxuu ku dhahayaa: maana araguu dhahay mandar ka foolxun, meel kasta waa soo maray, qabriga ka aragti xun oo ka argagax badan. Xaaladaas qabrigana waa ka Rasuulka sala Allahu calay wasalam si asxaabi uu maalin la duugayo uu aada qabriga ugu dulnugaado, ul intuu ku madmuudha: walaalahayga tanoo kale u diyaar garooba. Waa xaalad annaka dhanna wada sugeyna, keena taajirka iyo keena faqiirka ah. Halkaas ayaa noo dambeysa. Halkaasaa saxaabadii salafkiiba waxay aada uga fakari jireen. Sida haddaa soo fiiriya saxaabiga la dhihi jiray Cusmaan bin Cafaan, qabuurta markuu imaado aada u murugo jiray. Annaka meesha raggeena markaa imaano qabuurta ku sheekeysano oo ku faraxno oo nolosha ka sheekeysano, nira qofkii haddaa maanta arki waayo qabriga ku arkay oo qabriga geerida nolol noqotaba wax iska caadiya. Xaaladda saxaabada markay imaadeen aada u cabsi jireeno, waxay dhihi jireen, waa la weydiiyey Cusmaan: Cusmaan, haddii janno iyo naar lagaga sheekeyd ma oodi, maxaa qabrigooda? Qabriga waxa waaye nolosha ugu horeeya qofka aakhira, ama hoyga ugu horeeya insaanka markuu dhinto, meesha aakhiradiisa ay ka bilaabna waay. Meeshaasaa loo baahan qofka inuu ka aada iga cabsado meeshaas. Marka maanta khaflad badan ayaa aga jirnaa. Maalin walba, tiro walba cadad ma laha. Hadda meeshaan arkaysa qabuurtan arkaydo waa tirada ugu badan dadka Nairobi markii fiiriyaba, Sacuudi haddaaba dhahaba, meesha kale las dhihi karo tiro ahaan ay meydka kusii xogaan, because cadad ma la, 10 imaanaysa, 6 imaanaysa. Qabuurta waa la diyaariyaa. Qabuurta waxaa loo diyaarina waxa waye dad inay dhimanayaan oo la imaanayo.
Waa lagu talagalaya.
Oo lagu talagalaya.
Maalinta ugu yar as leedahay maanta dad yara la keenay oo dhintay, muslimiinta ka baxay, meeqa ku qiyaasay?
Maalinka ugu yar haddii tirada ugu yar laga soo qaata, marmar 4 laakiin tirada ugu badan mar 12 ay noqotaa.
Waxaa ugu badan oo dadku u dhintaan meydka lagu keenay, ragga dhaqaysay oo da' kasta leh, maxaa ugu badan?
Qaflada ugu badan, aada qaflada ugu badanta. Dhalinyaro waxaa lagu keenayaa qaflad ku jiro oo taamuuga iyo qaadka canka u saaran yahay ayaa lagu keenaya. Maalin dhaweeto meel meeshaana Islii waa kala garanaysa, Sheekh Macaan la dhahayo ilaa mushkila. Dhalinyaro aa ku booqa jira, tooreeyay isgelinayaanba, way isdilayaan. Kuwii kamid a aawaanina ayaana loo keeno, qabriga aa gelinay. Marka xaalad waxaa jirta mootil qafladii ayaa jirta dadka geerida waanida way diideen, kuwa kamid way istooreeyeenba, ayaga laftirkooda lii keen.
Waanida ugu yarta, Khasabaa lagu keenay.
Qafsab ayaa lagu keenay.
Ayagoo aan lahayn tooritaan.
meeshaas Meeshaas yararka oo cariiriga, saaxiibka, qaraabo male, ehel mala, meeshaas aa aragta ayaa isdhigaya. Rasuulka waa ka noo sheegay sal alay slam, qabriga labuu noqdaa: inmaa rawdata min riyaadi janna, in Ilaahay kaaga dhigo jannooyin qayb kama, in naar kaaga dhigo. Qofka inuu janno iyo naar u noqdo waa qof meeshan wuxuu ka qaataa daarta. Marka waa daarta camalka, birina waa daaru jasa, waa daar u guur, waa daar kale aad waay.
24-ka saac markii habeenka laga reebo noloshiisa wuxuu ku qaataa qubuurta. Marka haddaan dhaho gurigiisu waa qubuurta, qabuurtu dhex degan yahay, waxaan isleeyahay been maada sheegin. Macnaha xaalkiisa u batay, maalinkii oo dhan halkaasuu joogaa, habeenkii unbas aan waxba la aasin ayuu kasoo maqan yahay. Intaasoo sano ayuuna hawsha hayay. Wuxuu hayana waa nolosheenna nus ka mida waay, weliba nolosha dhabtaa waay. Sidaa darteed Abudar oo saxaabiya ayaa magaalada intuu ka soo baxo, nin baa ka hor imaaday. Marka wuxuu yidhi: meeshii magaalada dadku meeshay deganaayeen awey? Wuxuu yidhi: halkaas way. Meel buu u tilmaamay, waa qubuurtii magaalada. Meeshii buu tegey, waaba qubuurba. Ninki uu soo noqday wuxuu yidhi: maxaad ii khaladay? Waxaan ku weydiiyey dadku meeshay degan yihiin. Marka wuxuu yidhi: war midkaadaano, dadku meeshay degan yihiin dhabtaa waa halkan, waxaan waa laga soo tagaa. Weli ma aragtay, u dhahay, qubuurta dad ka tegayo magaalada ku noqonaya? Maya yidhi. Laakiin waxaad arkaysaa magaalada dadka laga keenayo oo qubuurta imaanaya. Yaa asala marka qubuurta waa la imaadaa, lagama noqdo. Marka asal ayada ah, marka noloshii nuskeed ayuu hayaa. Intaasna muslimiin badan ayuu dhaqayay oo ragga khaasatan. Su-aashaan weydiinayo waxaa weeye, qofka aada dhaqaysid mid maanta haddaa is leedahay, tusaale oo kale, dadka aada mayraysid da kastay leeyihin ragga, qalbigaada kuwa ugu weyn oo maanta is leedahay alleelaha hebel oo weli kugu soo noqnoqonayo, xataa laga yaabaa inaad ku riyootidba, ku qarowdid xaalkiisa, ama xaal fiican ha kula ahaado markaas ama xaal allo sahla.
Bal nooca arrin noocaas weli ma la kulantay intaad qubuurta?
Xaalka xaal wuu jiraa. Xaal waxaa jira wiil dhalinyaro a dhaqay. Dadka Soomaaliyeed hadday culimo yihiin, hadday caamiya, hal mid baa ka simana. Waxaa la dhahaa haddaa ammaan rabtana dhimo, haddaa eed rabtana guurso. Soomaali keena xun markuu dhinta ammaana. Wiil anoo dhaqaaya ayaa wiil ii imaaday, wiilkiina meela Nairobi jooga. Markaas wuxuu dhahay ninkaana dhaqaysa taariku salaad waa, salaad ma tuka jirin. Markuu dhimanayo xaalad xunna wuu ku baxay. Sifadaa lagu tukan karaa janaaso? Masaajidkii guddigii isla tagno dha ninkaas sifadee lagu tukanaa janaaso? Markaasay dhaheen waa lagu qof muslim. Nacam, qofka muslim waaye, xaq muslim waa leeyahay, laakiin caasi waaye. Laakiin culimmada waxay dhaheen salaada hadduu kasaga tagana waa gaalnimo. Hadduu yani isagoo aaminsan sidaas oo aaminsan oo awoodi waayena oo shaydaan ka qaalib noqdana waa lagu tukaa. Laakiin rasuulku wuxuu noo sheegay sal allahu alay wasalam qofkii salaada ka taga uu gaaloobay. Yacni salaada addoonka xiriirka udhexeysa waxa waaye waa salaada. Suu rasuulka dhaa gaalada waxana kala saaray beynaka wa bayna salaa, salaada kala saaray. Marka waxa ula yaab badnaa nin dhalinyaro oo la dhaho salaad maa muta ku jira, waa taariku sala oo masaajidadii lagugu keenayo. Dhalinyarta maxalka waxaa kula dardaarmaya, war qof kastoo taariku salaada masaajidada ha keeninina. Ha waa laisku hoos qariya meedadka badana, kuwa balwada lagu keena, kuwa taariku salaad. Waxaa aniga aan garanaya dad badan oo ayakoo qaadka cunayo oo qaadkii taamuuga ugu jiro, wax walba ugu jiro, masaajidkii afkooda ka bixbixina, ammaan mees lagu sameyna. Meedkiina wuu xun yahay, waa la ogay, waa loo ammaana. Taas waxay ka dhigan tahay xumaanta dadka in la qabadsiinayo, dadka cabsida in laga dulqaadayo. Qofka markii la arko janaasadiisa in lagu tukan, qofkan kuma tukanan, dadka cabsi ayaa galaysa in cibaadadooda ay ku dhagaan imaanaysa.
Ma jiraa qof aas leedahay ilaa haddadaan alla ilaa qofkaasi wallaahi Ilaahay waa karaamiyey, meel fiican buu ku dambeeyey, aas leedahay maanta weli maskaxda ku wareega leedahay ilaahu saan oo kale ma mara i marsi ana waa khayr baa ka muuqda qofkaane?
Maalin kasta imaadaan dadkaas, cadad ma laha.
Muslimku saas u badan yahay.
Dad waxaa lagu keenayaa salaad ayagoo ku jiro nafta ka baxday, dad waxaa lagu keenaya qur-aan ayagoo akrinaya, dad waxaa lagu keenaya ayagoo xajka ka imaaday. Waxyaalaha iyagaaba waxaa kamid a Ilaahay subxaana watacaala subax way u qadar. Maalin dhowta maama aaseeri, maamadaasna waxaa la dhahay xajkay u socotay, intaysa xajka gelin aysa gaarina wax walba loo diyaaray, nafta ayaa ka baxday. Yacni waxaa ogaanaysaa dadka Ilaahay subxaana watacaala in kheyr badan ee dadka ay ku dhex jiraan. Dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Haddaan aga faa'iidaystan horta Sheekh Badbaadow, geerida aaday u socotaa, aad baa loo geeriyoonayaa, siiba qafladii ayaa badata. Waxa igu xasuus yaabka badan, nin doctorana ii sheega oo imaado dhaa gabar waxaa jirta heese aada u dhegeysan jirtay, heese ay aada u dhegeysan jirtay, waa waxyaaba mar walba isaameyda. Heese aada u dhegeysan jirtay, koomayna ku jirtay, koomadiise ugu jirtay ee hal mar kasoo baxday heesayna bilowda, sidaasa nafta ga baxday. Marka waxaa kula talinayaa dadka midda jikada ku jirta iyo midda iisheeg heesaha dhagaha gashanaysa, qof kasta bini-aadmi qalbigiisa suuf waay, wixii la dhexgeliya ayaa la sembiri kasoo baxa uu qabanaya. Marka heesaha guryaha laga sidaa, weliba khaasatan waxaa u digayaa nacfigiyaa si yaraadee dumar. Waxa nin waxaa arkaysaa dhalinyaro oo aroosaya oo nolo sameysanaya, gabadhi ayuu soo qaawinaya, fanaan ayaa lasoo kireysana, way u badan yihiin. Gabdhaha qaarna waxaa loo kiriya hoteelo ayaa heese ayaa lagu tumanaya. Allah qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis liyudila can sabiilillah. Heesad waxaa jira baadiyeenaya dadkii oo heesaha yani iibinaya. Maanta macsida Ilaahay lagu caasina ayaa heese laga sameynaya. Nin bal iska dhaaf inaad diin wax ku bixine, macsida iyo heese iyo munkarka Ilaahay lagu caasina ayaa lacag lagu bixinaya. Guri marka siduu ilmo wanaagsan ku dhalaya macsi lagu aas-aaso, hees iyo fanaan la keeno, gabadhii lasoo qaabay, arrinkaasna duyuusnimo waay. Waxyaalaha kale inaa aga sii faa'iidaysta raba waxa waaye ragga dibadaha jira oo dibadda aada. Waa aragtay maalin kasta gabdho la yacan ayaa iska jira. Maalinba telefoonkaygan hadda hadaa ku tusa inta maasiyad oo soo dhaceysa, waa yaabaysa, dhehaysa gabadheesa ninkayga 10 sano iga maqay, 7 sano iga maqay, 6 sano iga, ilmihii ayuu ugu deerinaya. Marka ragga Soomaaliya hadday dibadda jiraan iyo hadday taraag jiraan iyo meel Yurub hadday jiraan, hadday America jiraan, meel kasta jiraan, Ilaahay subxaana watacaala inay ka cabsadaan. Dad rag waxaa arkaysaa dumarkii garaacaya oo dilaya, ayaka garaacooda male, dhaqashadooda ayaa leedahay. Qofkan aa garaacaysa u arag wax sida adiga aa u dhibsanayso in yani u dhibsanayo xanuunka, hadalka xun aad diidantahay inuu sida u diidantahay inuu qofkan dhibsanayo. Waa qof yani jilicsan waa oo rasuulku waa kaloo sal alay wasalam, dadka midka ugu ikhyaarsan waa aniga, dadkana midkiis ehelkiisa ugu ikhyaarsan waa dadka anaana ehelka ugu ikhyaarsan, dadkana waxaa ugu wanaagsan midka ehelkiisa u wanaagsan. Ilaahay mas-uul ayuu kaa dhiga, gogashay kugu dhaqaysa, gogashii ayaa ku gudinaysa, xaajadii ayaa ku gudinaysa, jikay ku garinaysa iyadoo dhiig ku jiro, xaalado ayaa ku jirta. Bal rasuulku waa ku dhahay laba xaalo waa in laga eego dumarka loo Xilliga caadada qabta iyo xilliga xaaladda ay ku jirto ilmaha ay ku wado xaaladaasoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in Allah subxaana watacaala aga cabsato ilmahan la dayacayo oo gabadha markaa furnana ilmaha lagu furayo. War Ilaahay subxaana watacaala adinku weydii doona. Xadiiska rasuulku waxa waaye: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Cid kasta wixii mas-uul Ilaah aga dhiga ayaa maalinka qiyaamana lagula xisaabtamayo. Gabdhahana waxaa kula sii talinaya, nin haddaa guursanaysiin maanta, inaad guursatiin rabtiin, sheekh, waxaa jira gaalada ma ku dayanayna annaka. Gaalada waxay sameeyaan ilmahooda waxay dhahaan 20-ka soo sano soo akoonti u samaynayna. Gabadha nin maanta hadday guursanayso, inay guursato u baahan tahay ee inay nin guursato rabto, hal ficil ha sameydo: ninkaanow meel ii fur. Lacalla hadday gabadhan ay isku dhacaan, ninkan kale ay kala tagaan, ilaa waa qof bini-aadmi, sida ilmaheeda aga biilato, sida ilmaheeda uga kaaftoonto, ilaa bini-aadmi caano uma weydii karto, nolosha aga kaaftoonto. Laakiin hooyaday waa la fura, lacagtii meherkaas. Gabdha waxaa arkaysaa dhehaysa: ninkiina furina ima ogola, nololna dhaqashana ima ogola, waxna ima ogola. Gabadhaas, sheekh, laba mid baa u furan inay sameydo: in dalaaqadii isagoo ku xiray inay tiraahday dalaaqadii lacag kugu siinaya, anaa ku siinaya, inay lacag siiso, lacag quluq ay ku sameyso, iyo inay qaadi u tagto tiraa bilkoosa uu ka fasaqo, bilkoosa gabadhana biilna kuma hayso, nafaqo kuma hayso. Bal gabadha sharci ahaan markii la fiiriyo, 4 bilood ka badan haddii ninka bilaa cududaar la-aan jiro, gabadhaas waxaa hoban in laga furo. Ama Ilaahay gabdhaha diinta uma soo saaro in lagu cadibo.
Isku fiirsan cadibaada.
Cadibeedaas ku gabdho badan baa, sheekh, dulmi ku jira maalin kasta. Sheekh, arrimaha ugu badan aniga arko masaajidada waxaa ka mid weliba arko gabdho la dhaha qodbasiro iyo arrimaa lagu haysta. Qodbasiradina waxaa arkaysaa gabadha aabaheed loo tagin, adeerka loo tagin, walaalkii loo tagin ayaa qodbasiro. Gabadha markii qodbasiro lagu guursado, ninka way u fududahay markuu uur u yeelo inuu telefoon ka degsado. Hadda isbitaalkan meeshan ii dhow, inta gabar ka caawiyo ninkii uu ku inkiro ilmihii lagu lagu ma malay kartid. Gabadhan waxa ugu yar maalinka xanuunsato, ilmahan dhasho, waxa ugu yar caano u hesho. Ama xataa maanta Soomaali qabiila leeda, hebel yuu qabiil kuu cunuga ayaa lagu dhaha. Ninka qabiilkiisa ma taq ma waxa dheer nin saldhuumo timo dheer yaa garanaya, dadka garanaya. Ninka marka adeerkiis la fira, adeerkiisa loo raaca, abtigiis ayaa loo raaca. Marka gabdhaha waxaa kula talinaya gabdhaha ragga dilaya: war walaasha waxaad u quurin, gabadhan aa qarinayso, gabadhan aasab Ilaahay subxaana watacaala aga cabsano, Ilaahay aga cabsano. Mas-uuliyadda waana la weydiin doonaa maalinka qiyaama. Gabdho badan ayaa aada u cadiban, gabdho badan ayaa aada u dulman oo
Dulmigii qaar qabriga la galeen.
Dulmi qaar bay qabri la galeenba.
Dulmanaantii.
Ayakoo dulman, stress iyo dhib kule. Fa dulma caaqibu ila nadab. Dulmiga sidiisana gabagabadiisana waa shalay oo dhexda laga qanin. Dadka ragga Soomaaliyeed hadday maqlayaan, gabdho waa dhalnay, gabdho waa hooyooyinkeen, waa nala dhasheen, waa walaalaheen, waa ilmaheen, waa eedooyinkeen. Gabdhaha la dulmina, ilmaha inta uurka loo lagu furayo, ilmahaas laaga taga, ama fur ama ha furin, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Bal ilmahan ay korinaysa hadday ku tiraa lacag ayaa ku qaadanaya igu bil, waajib ayay kugu yeelanaysaa. Ilmaha ayadaa kaga xaq badan. Ayadoo saas maanta, sheekh, waxa maanta nala soo daalaba waxaan waa dhaxal ma dhihi aa dhihi kara. Waxa maanta nagu soo daalaba waa hooyooyinka, waxa kabarada suuq u yaala, waxa dhibka u yaala hooyooyinka. Bal gabdhihii garoobada oo dhibka saas ku jira ayaa laga faa'iidaysana. Aniga maama ay soo wacda agoon haysata, markaas waxay tiri: "Cismaanow, dadka dhalinyarka ah iyo dadka maanta khamiisada wato, dadka dhalinyarka ayaa Ilaahay kaga cabsi dhow." Sababtaa ku tiri maxaa way tiri? Waxay tiri: "Anigoo agoon haysta ayaa nin u taga macallin." Markaas waxay uu yidhi dhahay: "Had ilmaha waa anaa free wax kugu samaynaye, hoos hoos ma ku mehersan karaa qodbasiradii?" Markaasay tiri: "Qodbasiro ma dadka iga toonata?" Markaas wuxuu dhaha: "Dumarka waxaa moodaya lagu moodmoodi kara ayaa tahay." Yacni maxaa waaye? Yacni dadkii wuxuun baa u sheegaya wixii kuma dhaqmeen. Yacni maanta waxa waaye social media wuu batay, meel kasta cilmigu waa yaal, laakiin haddana dadkii waxaa moodaa jahli inay ku jireen. Xilligaa social media aa jirin ayaa dadka la dhihi kara jahli ku jira, alla kacabsi u badnaayeenba. Markaas ay u badnaayeen. Sababta maxaa waa? Cumar bin Qudaam isagoo saxaabadiisa la jooga u dhahay: "Wayaa saariyal jamal." Yaa hadalkaas gaarsiiy? Allah ayaa gaarsiiyey. Ikhlaaska marka hadduu lumo, ummadda si kastoo loo dadaalayo wax hagaagaa mal. Bal waxaa dhici karta culimmadii qaarba inay isxumido, meelaha laisku xumiyaba, oo qof kasta ku dhaha: Aniga gooni ku anaa gooni." Marka dadka bulshada ayaa laga faa'iideynaya, Ilaah laga cabsado, saasaa dhaha.
Aada iyo aad aad baa umahadsan tahay. Dumar badan ciil bay qaarna la dhinteen,
qaarna maanta sariiro u saaran yihiin, la nool yihiin.
Stresska. Meeqa gabdhood adiga hadda isleedahay maanta oo isleedahay alleelaa gabadhaas maalinta aad aasnay iyo middaa maalinta aan aasnay iyo middaa maalinta aasnay?
Boqolaal sheekh Weliba ayakoo la ayakoo La sixray Ayakoo sixran oo la dulmiyey ayaa qabri qaar la galaanba, oo la sixro oo lagu dayacay.
Silacay ku noolaayeen. Oo qaarkood horey u ogey.
Markaasaa la dhaha. Bal waxaa arkaysaa kuwa intii la dayacay markaas kabacdi lacag laisku aruura. Markuu noolaana waxaa arkaysaa qof noloshiisa laga warqabin, qabrigiisi wax lagu dul aruurino oo la dhahay: "Hebel bare, hebel waa adeerka." Xee taraysaa marka?
Waa dhintay.
Muxuu ku taraysaa?
Waxba.
Ha, marka waxyaalaha kale oo ummadda agadiga waxa waaye, Dad Nairobi daris ma laha, sheekh. Nairobi daris ma laha. Haddaa kuu sheegay, Nairobi kan caalimka, kan culummada, kan caamaga, maanta daris iskama warqabno. Dariska maxaa loo baahan yahay? Waxyaalaha loo baahan yahay, loo baahan dariska inuu ka warqabo qofka uu jaar ku gargaaro. Wuxuu ka dhiganayaa, ii sheeg, ka dhiganaya risan ka dhiganaya. Haddaa u galo dhibba wuxuunbaa saas idhaha. Adiga maahan, adiga waajibaadkii tag. Awrka waxa ku jira ma salaam. Waxaa arkaysaa meel 3 beri gudub ku jira arkaysaa.
Keligii meesha ku nool.
Oo meesha ku nool. Waa laisku cadaabaya. Arrin adag waay. Marka Nairobi daris mala iyo naxariistii way ka dhamaatay. Xaggaas hadday gabar ay muslim ku cabaada, war xalla dan kale ka wata. Aniga waxaa dhaqay nin gaajo u dhintay, waa dhaqay.
Gaajada la caadiga.
Gaajo u dhintaa.
Kow.
Kow, gaajo u dhintay. Intaasoo qaryana waa la weydiin doonaa maalinka qiyaama gaajo wuxuu ugu dhintay. Marka waxaa loo baahan yahay annakana maanta cuntaa ka dhargeyna, cuntana way noo buuxdaa, raashinka way noo buuxdaa, laakiin dad baa gaajo ku seexanay. Inaad dadka aad dul martoo tidhi haye, midka iska dhaaf, qofka sanka galaya dhahaya, dad aamusan waxaa jira ku dareensiinaya inay wax jiraan.
Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamaha. Stresska iyo depressionku waa jiraa. Waagii hore waxaa jiri jirtay qof waalan oo caadi u waalan oo xirxiran oo dharka tuuranaya iyo qof caafimaad qabaa jiray. Hadda waxaa jira qof caadi oo dharkii wata, xanuunsan, laakiin waali waxbaan dhaabin. Matalka xanuunka maskaxeed ma aragta qofka daruuftu markay dhibaato. Hadda gabar nin baa qaba, ninkii noloshu ku cadibaya, lacagta wuu ku ciriirinayaa, mar waa ka goosanayaa, gabadha ciriir bay haysataa, meelay aada garan mayso. Mid waxaa arkaysaa gabar buu guursaday, ilmihii ugu horreysay dhashay waa umul, lacagtii ka jirtay. Qof umuloo xanuunsan, asagoo jilacsan, hal qol degan, halka qol jiko isku yihiin, Nairobi waxaad ku arkaysaa.
Cadaabaya.
Buu ka jaranaya, asagana wuu shaqaynayaa.
Naag kalena wuu guursanaya.
Meel kaloo cayrsanaya.
Meel kaloo raadsanaya. Waxaa ka sii xun Naagta aabbaa garoonkeeda ninkaas soo ogaanin.
Halkaana waa dayac.
Intaas waxay ku walaasheed ku xumeynaya, ku xumeynaya, ayadana siduu walaashaas u dafira ayuu maalin ku dafira. Uma daaha. Gabar kasta markay guursanayso, ninkan baa garoonkiisa ha soo eegto, ilmihiisa siduu ahaa jira. Ha, ilmihiisa arrinta ugu muhiimsan waxa waaye nina gabadha baa garoon ninkii soo ogaa ilmihiisa siduu ku yahay, ilmihiisa ma dhaqda ama in la kala taga ma xuma, laakiin ilmihiisa ma biisha. Beri waa kala tekaankii guur waa wuxuu Ilaahay baneeyey, laakiin hadduu maalin lacala tiina dhawaato isuu ku noqon karaa, laakiin siduu taas u daryeeli waayo ayuuna ku daryeeli weynaya beri. Taas xaqiiqa.
Taladan kalena waxaan ku darayaa, gabadhu markay guursato sanadkan hadda aynu nool nahay, waxaan dhihi lahaa aniga sanad iyo bar tijaabo guureeda ku jirto, ilma baysa qaadinba. Hadday aragto ninkan inuu nin mas-uul ah oo caruur ay dhasha aabbo intuu u noqdo aabbo fiican la dhihi doona, hadhow ay aragto, nolosheeda ha wato, laakiin sanad iyo 6 bilood ha baar, jag ha ku wado. Leanna Ilahi wuxuu ku leeyahay khuduu xidrakum. Sababto waa maxay? Ilmo inaad dhashid muhiimku maaha, ilmo inaad dhashid muhiimku maaha. Muhiimku waa noloshaada iyo caafimaadkaada. Ilmaha aad dhali doontid kuwa cuqdadaysan baad korinaysaa berri oo aabbihii hooyis haystaan oo kala carareen oo isagu haysta xoolihii lambarka ka bedelanaya. Waxaad arkaysaa nin Maraykanka joogo shaqaysanayo oo xoola haysta oo gabar intay u degna uu fura, lambarku ka bedelanaya, lix bay u haysaa, shan ka war. Guri kiridaa loo qabsanayaa, waa loo qaaraamaa. Hadhow gabadhii waa isla hadlaysaa, noloshii way kusii cadibnaanaysaa. Hadhow waxaa leeyahay heblaaye depression baa ku dhuftay, way u dhimatay, waa lasoo aasay, Allah yarxamaha. Markaana lasoo raadinaya marka, Allah maxaa saasay u dhint, maxaa saa iskugu fiirsatay? Midda kale aan idinkugu daraya waxaa weeye, gabdhow, noloshu hadday bilowgaada aragtidba inay xumaatay, helfaa u qaado. Rajo ma laha gadaasheeda, rajo ma laha. Raggan Ilaahay intay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed wuxuu yidhi dembi waxaa kugu filan qof adiga aada quudkiisa haysid inaad dayacdid ayaa kugu filan, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka depressionku waa isku fiirsan. Depression waa bata hadda, waa waali socota, waa qof soconaya haddana xanuunsan maskaxiyan.
Dibadaha waxay leeyihin meelo dadka depressionka lagu sameeyo, laakiin Soomaalida dadka depressionka oo maskaxda eber way ku dhex socdaanba.
Maba aaminaan inuu xanuun yahay.
meel loo sameynaa maba jiraba loo sameyn wayna kula nool yihiin ba asaga masaajka oo kula cibaadaysanaysa, gabadhii ku fiicanta, haddana depression baa haysto.
Maya, xanuun inuu yahay maba aaminaan. Ba hal mar
Gabar walbana waxay ka camanaysaa ninkii gogashaada ha lagaa galo balaayo.
Waa qoyskii.
Waa qoyskii, ha. Marka
Waa qoyskii waay, waa qoyskii. Markaad ogaatid in xanuunka iyo maskaxeed ku hayo, waa ina aamintaa horta inaad xanuunsantahay. Markaad daawo hele, adaa isdaba qabanaya. Adiga nolol aan adiga ku rabin laysma rabsiiyo. Midda maanta jirta waxa waaye nolol aan ku rabin. Ha gabadhi haddii saab xataa farsamo aqoon waxay ku shaqaysataa aqoon, guurna samaysay, guurkiina ka xumaaday, shan bay dareemaysaa. Waxay kula noqonaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo laga yaaba iyada ay dhaaminba ama inay dhinteenba, cid kale aysan haysanba.
Si fariinta ugu sii dira inaa usii faafisan u baahana waxa waaye oo mar kasta in lasii faafiyo. Ilmaha ribaa lagu koriyaa, ribadiyaa badatay. Dadkii badanaa 99 dadka waxay u dhimanaya cancer waay.
Kansar bay dadka u dhiman. Cunug waxaa arkaysaa 16 sano jir oo dhaha kansar baa ku dhaca dadkii, kansar 99 kansar baa ku dhaca iyo kala fari. Yacni waxa waa sheekh, xaaraanti kiina culummadaha iyo keena caadiga, xaaraanti waa nagu dhex jirta.
Si dadban baa loo banaystaa.
Sidoo bal waxaa arkay kuwa safka koowaad masaajidka kugula jira oo safka koowaad kugula jira ayaa wuxuu kugu samaynayaa ribadii samaynaya. Rasuulkana sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay waxyaalaha ugu badan oo dadkan jannada geliyana waxaa kamid a akhlaaqdina waa nagu lunta. Akhlaaqda waa wax qofka iyo dabeecadda wanaagsan. Haddii dabeecadda iyo akhlaaqda luntana, iimaan ma laha. Waa aragteen maanta TikTok, baraha bulshada waxaa ka socda gabdhihii, gabdhahan qaaqaawan iyo wiilasha haba meel iska cantuugayo, adeeryaal ay dhaleen, abtiyaal ayay ay dhaleen. Laakiin dadkaas waxa aa filaya waa dadkii xaaraan sida qaldan lagu oo banaanka loo tuuray. Ilmaha mustaqbalka dambe ayay fasahaadin. Aaradan hadda naloo soo saaran, Soomaali waa la gaalaysiin waaye, laakiin waxaa Soomaali lagu fasahaaday waa baraha bulshada. Weli fasahaad qofba qofku ka fasahaad badan waa ka fuluus badnaana, waana ka lacag badnaanaya. Marka Ilaahay khaatimada hanoo wanaagsan. Qofka waa muhiim muslimka meesha wax kasoo galaya inuu
Nacam. Aada iyo aad. Qubuurta markay timaado magaalada Nairobi, xaafadda Langata tii hore waa buuxsantay, mid kalaa jirta oo qayb Kalaa Langata la yihahdo.
Qayb kalaa la gadaa.
Qabriga halkan qurba waxaa lagu yaanaa qabri la gadanayo. Soomaaliya hadda maba jirta, dhulka Ilaah iskaga aasanaysaa. Qabriga markii la gato, hadhow qofkii waxaa dhacaysa in meesha roob ama dhibaato timaado. Marka hadda intaa qubuurtaa joogtay, qabri saasoo kale u dayacan oo banaanka imaaday, la fiiyey qofkii iyo waxyaalahaas, weli ma aragtay oo?
Qabri hadda dayacan oo la dhahaa qabrigaas waa dayacan yahay, Soomaali waa iska barantaa, ma jiraan.
Meeshaas.
Shaqaalooyin baa jooga meesha oo la idmo. Qofka muslimkaana siduu adduunyada xormo laha u leeyahay.
Xagga xurmo ku leeyahay.
Annaka Soomaali hadalkeena iska badan, waxay arkayaan lafa hore gaalada, qabuurtii hore oo meel oo arko, ilaa qabuurtan waa la isticmaali jiray, gaalada isticmaali jirtay, wixii arkayaan oo meel lagu aastura. Marka waxay dhahaan waa dadkeena. Qofka muslimka xurmuu leeyahay, cid meed ka bixisa markii uu qabri inuu dimo la arkana waa la habay, shaqaalo waa la asturay.
Habeeya,
Annakaana joogno markasta.
Habeen lama aaso horta?
Habeen meedka sida kadiska oo jirkiisa siyaasa waa la aasaa, laga filan waayo ha.
Okay. Marka adiga ragga ma dad kale kula dhaqa mase adiga hawsha?
Dhalinyaro Badanaa leeyahay, dhalinyaro badanna baa la ila
Marka may kula dhaqa, may kuwa caawinaya ama adaa hogaamiye u ah?
Annaka iyo haa uu hogaamiyo.
Marka Qofkii qof ka dhinto, qof nin ah oo kale, meesha kula jooga.
Eheladiisana way la dhaqayaan. Eheladiisa ila soo gala, ila jooga. Waa dhaqaynaa.
Marka qofkaas tusaale yar haddii dadka aad dib loo xusuusiyo, see loo dhaqaya? Tusaale hadduu qof la kulmaba isagii loo baahan yahay inuu meyd dhaqo, see u dhaqaya? Intuu ka bilaabay, intuu ku dhameynaya?
Horta qofka muslimka, sheekh, adigoo cilmiga waa leedahay, adaa igu sharfee. Qofka muslimka waxaa shardi waa markuu dhinto, horta rag hadduu yahana xuduntan ilaa jilibka laga saara mar. Waxaa kaloo la sameey waxa waa lasoo fadhiisiiya oo calooshan baa laga riixaa sida wasaqda hoose gadaalo u baxdo.
Waxbaa ka soo baxay meesha.
Wasaqaa soo baxaysa. Haddii la fadhiisiyo matag wuu imaanaya, wuxuu maanta cunoo dhan iyo dawaa soo baxay iyo dhiig, wixii dhiiggii meelahan ku jiro oo dhan way soo dhawaana, waa la matajinaya.
Jirkii oo dhan baa shaqada istaajiyay.
Wixii neefana way baxaysaa. Qofkaas markii waxaasoo dhan laga dhameeyo, galofiska ku dhaqays waa lasiiyo, galofis kalaa la gastaa. Asashadii markii loo dhameeyo, waxba loo dhameeyo, waa weysaqaad baa loo sameeyaa. Adaa bismillaah calaa millati rasuulillah adkaarna akhrisanayo oo weliba oo aaminsan maalmaha kamid a xaaladan inay adiga oo la kulmi doonto. Waxaa la sameynaya waa loo weyse qaaday. Weysada markii loo sameeyo, dhanka waxaa la diyaarsanayaa biyo kaafuur qasriga la diyaarsada. Qasrigan hadda waa aragtay si waa looga qasriga waa la qasaa, biyo kuleel, biyo qabow ah, sidrigaas la iskula habeynaya.
Sidriga. Gogobta.
Carafna baaldina waa lagu shubanayaa. Biyaa lagu shubaa, dhanka janaabada laga riya, dhanka midig baa loo jeexiya biyaa loo dhanka kale, sidaasa janaabada laga riya. Qasilkiyaa lagu dhaqa, hadhowna biyo caraf oo dhan jirkiisa lagu qoya. Saddex karfanna waa lagu xiraa, saddexdaas karfan ayaa lagu xiraa. Suufna hoostan baa loo geliyaa, hoos waa laga geliyaa, sankana afka waa loo geliyaa. Waana la xiraa, carafna waa lagu carfiyaa, salaadii janaasada lagu tukadaa. Saas dumar hadday tahana, ayada dhan dumara dhaqo, mara la wada saaraa oo cowradeeda banaan looma soo saari karo. Shan karfan baa dumarka la geliya, shantaas karfana dumarka aasaas u ah. Raggana madaxa laaga tukaa, dumarkana dhexda.
Marka la dhaqayo qiblada u jeedinaya?
Dhanka qiblada loo jeedinaya. Hal milaa sheekh aa ka baraarujinaya. Gabdhaha muslimaadka ah oo maanta janaasada gabadha muslimada ah inaa arrinkaas si qaasa gabdhaha ugu dirtaa raba. Ninka muslimka iyo gabadha muslimada isku shaqo maha dhaqitaankooda. Labay u kala baxayaan. Astijada Iyo dhaqitaankii waa iska shabahaan, laakiin ninkan iyo gabadhan cawr ahaan astu markay laba kala noqonay. Gabadhii kulli fariyo foodba waa la qarinaya. Ninka xataa laba karfan baa ku xiran naagta, laakiin gabadhan muslimada shan karfan baa lagu xiran gabadha. Waay waxa waaye
Shantan ma wax la sul saaraya mise waa qaybo qaybo ku xiran yihiin?
Waa sidaan oo kale. Hadda kasoo qaad matalan saan soo maahan, sidaan baa laisku duldul saaraya, saan baa laisku duldul saaraya.
Korkaa la iska Saarsaaraya.
Qofka saana loo soo xiraa, waa lasoo xiraa shan karfan, madaxana waa la xiraa gabadha muslim, intaana loo soo banaynaya. Shantaas karfana gabadha lagu xiraya. Gabadha muslimadana cuuradeeda cid fiirinaysa mal, gacantaasa hoos laga dhaqaya. Gabadha muslim ma la raba meel inay kasoo baxdo tinteeda walaa ninka, laakiin ninka jilbaha ilaa xudunta Waa qarsoonta, laakiin inta kale ilaa xudunta ilaa jilba, inta kale iska caadi waay.
Asaga laakiin cawradiisa asna waa qarsoon. Bay maradu saaran tahay.
Gabadhana markii lagu tukaa dhexda laga tukadaa, raggana madaxa. Adigoo oo dhintay Ilaahay saas hadduu kuu ilaaliyo, ayadoo nool inay isqaawido, baraha bulshada is soo dhigto, jirkeeda qaawido. Ilaahay ka cabsada ayaa dhaheena, Ilaahay inay ka cabsadaan. Qisada kaloo liila wadaaga waxaa kamid a shiiqo oo aniga daraafiyaasha, dadka daraafilada waa sheekaysanaa. Tagsiilayaasha.
Tagsiilayaasha.
Hadda ninka saaxiibka kowkayo isoo waday, asaga hadda ninkaa saaxiibka gadaal joogo, darawalka isoo waday, waxyaalo badan aa ka wareysta, waa wareysta dadka. Waxyaalaha iyaabkan waxaa kamid a waalidiinta, arrinkaasna inaa si fiican uga baraarujida u baahan ugu waxeed. Waalidiinta Soomaaliyeed, gabdhaha laga soo dirsada Soomaaliya, Etoobiya, Jigjiga, Hargeysa, Northeastern, Mandheera, meel kasta laga soo dirsanayo oo jaamacadaha loo soo dirsanayo oo la dhahayo jaamacad baa la aror tag meeshaas, gabdhihii guriga kireysanaya, nin ajireen saaxiibo layihin, guryo ayay kireysanayaan. Qaar kamid a Nairobi iska soo galaa, gabar saaxiibadeeda ku degay hudhee, gabadhaa gurigaa la kireyna, lacag baa looba, lacagtiisa laga qaada, shukaansi nin baa laga qaada, ninaa shukaansato, la sheekaysto, xaaji hebel aad tiri.
Ogaan mayo.
Hantida wuxuu u socda wax kale maan, adigu ku socda inuu ku daba wareejiyo. Marka gabdhaha Ilaahay aa ka cabsano. Inta qiso la ii sheego, gabdhaha Westland iyo Parkland iyo Kilimani intii la aado, shiishada loo aadayo oo shiishada loo tagayo oo nimanka gaaladii ayaabana dhaha, gabdhihiina ayakoo muleefiyaal ayaa soo qaadna oo waxaa rabna ku samaysan karna. Nin baa maalindhooda imaad, markaasuu dhaha gurigaa 30 sano deganaa. Markaasuu dhaha ninkii gaalkaa imaa waardiya, markaas wuxuu dhahay gurigaas ma arkaysaa, afar gabdhood iyo laba wiil baa ku jira. Gabar kamid a habeen dhow iyadoo qaawanay soo baxdo, qamraysano, dawadii ay ku socoto, wax walba waa ku samey jira, laakiin maryo intaa ku dida ayaa ku celiyo. Marka waalidiinta Soomaaliya, Ilaahay ka cabsa gabdhihii. Marka sheekh, dhibka jira waxa waaye Ilaahay waalidiinta Allahana asturo, qaatimada Allah noo wanaajiyo. Waalidiinta gabdhaha si fiican inay aga feerjignaa. Bal gabdhihii waalidiinta waxaa la sameeyay, nin gaala ayaa dareefal laaga dhigay iskuullada, waa aragtay, nin gaala dhaha taxi gabadha darawaliya, gabar soo qaangaasha nin gaala markaa dareefal aga dhigto, waa arkaysa xaaladda imaanaysa, waa garanaysa. Marka diintii maanta waxay iska noqotay wax iska yar. Ilaa sheekh badbaado wanaaga ummadda usoo gudbidana, khayr baa Allah naga siiyo.
Muuqaal hadda maalin waxaa jiray aan arkay, TikTok ku arkay, oo aad leedahay gabar dhibarasho u dhimatay oo kale. Ma qiso lagula soo wadaaga ama asaada goob joog oo arkay oo la kulmay oo gabadha yaqaanay?
Qisada horta waa qiso ani liila wadaagay oo liila wadaagay.
Laakiin gabadha waa aragtay inay dhimato, ogtahay?
Gabadha Allah Horta dadka bili-aadmiga waa dad waxay iskugu jiraan bili-aadmi, laakiin ayagoo dadka muslimiinta qalbigooda la ilaalayo, dadka keliya bareeshon hal qof maaha, laba maaha, saddex maaha, boqolaal baa u badan yihiin shiiqayga, boqolaal baa u badan maalin kasta.
waa aasteen. adaa wax ka aasay.
Yani dhibka hal qof ma noqonaysa, boqolaal baa bareeshon u dhimanayso ayagoo la dulmiyo. Marka dulmiga anoo ka dula camuum, Ilaahay ha ka cabsada gabbaha la dulminayo oo saas ku dhimanayo oo qaar ka mid a maskaxdooda tageen, ilmihii lagu inkiray, hala iska joojiyo, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan haddaada dhaqanin waxa yartaa qalada iska Ha, saasaa dhaha.
Banaanka ka mar. Haddii diinta lagu dhaqmi lahaa, qof dulman lama arkeen, waa la hubaa.
hadda ha Hagaag.
Ninka markuu guursanayo, hadduu axkaamta Ilaahay guurkan iyo gabadhan uu ku dhaqayo, waxba ma halaabin. Dhibaatan lama arkeen, gabar balaanbalays lama arkeen, gabar dhibka lagu samey intuu ka tambatay inta dharka tuurto social media ku jirta lama arkeen, oo problem family hore ugu dhacay hadda aan waxba ka naxayn lama arkeen. Hadda tusaale oo kale, hadduu ninku yaqaano bal Suuratul Baqara, bal fiiri iyo axkaamta ka warramayso, iyo nin iyo markaa gabadh furtid iyo gabar ay marka lagu furo, bal axkaamteeda fiiri. Ilaah baa kugu dhaarshay, xaqii waxay u lahayd marka laga yimaado Ilaahay ku yidhi sii buu Ilahay wuxuu ku leeyahay wax kaloo dheeraada sii. Xaqan cala almuttaqiin buu Ilahay leeyahay. Taas waa xuquuq aan u jidaynayo Ilahay leeyahay kuwa Ilahay ka cabsanaya. Fiiri, nin wuxuu ku leeyahay naagta haddaan furay, waraaqadaad ku bedelo meherkaada, meherkaada ka tanaasul. Shala meherkii markaa u ballan qaadaysay waa faraxsanayd, waa rabtay, intaa rabtay ka dhigaad lahayd, anaa ku siinaya. Maanta marka yaan wada noolaateen, miyo waxay kula fududaadeen? Miyo waxay kula fududaadeen? Halis waay. Baqra akhriya, baqra fiiriya. Ilaah haddii ninka uu fiiriyo baqro, wallahi rag badan waxaan aaminsanahay Inay ooyayaan sida Baqra ay uga sheekaysay gabar ninku markuu sida Ilaahay ku leeyahay ola macaamil wanaag ku hayso, haddaa ku haysan weydina ixsaan ku sii daa iyo dhib la'aan. Ma fahmi weyday, sii daa, iska dhaaf, xuquuqda ku leedahay iska sii, khalaas. Yani ninkii banaankii maray maradii geed ma qabsado, laakiin adiga kaa go'anta mar walba iilkay ku taaganta beri markaa dhibatid. Runtii meher maba jirtaba, dad nin bixiya waaba yar yaa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Qoortay kuu suranta, xagee ka aadaysaa? Amaam Allahi baa u socotaa, qabrigaana u socotaa, meeshaan kama soo noqonaysid, wallahi baad ka soo noqonay. Dib ii celiya wax yar aan bal hagaajiya, wax aan xuquuqda iska bixiya ma dhahaysid. Baqra akhriya marka nimayo, wallahi Baqra markaan aan akhrinayo oo aayadaha marayo, waxaan soo xasuustaa nin Soomaaliyeed iyo siduu qoyskiisa iyo xaaskiisa carruurta ugu takarfuray. Markaas waxaan dhahaa, Baqray, adiga nin Soomaaliyeed maxaa idin kala haysta? Baqray, adiga nin Soomaaliyeed maxaa idin kala haysta? Cajiib, waa kala fogtiin. Leanna Ilahay wuxuu ku leeyahay imaa inaad ku haysatid macruuf wanaag, wa imaa inaad ku siidaysid biixsaan. Markaasa Ilahay wuxuu ku leeyahay markaad xoolo meherkeedii, xuquuqdeedii waxay lahad asiisid, Ilahay wuxuu ku leeyahay wax mataaca xoolo kale ugu dar, jidka kusii marto ama nolol kale ku samaysato. Halka waxaa laga fahmayaa macnaha markaa gabadhii furtid, carruur bay ku haysato tusaale oo kale, meherkeedaa siisa, xuquuqdeedaa siista, waajibka u ahaa baa siisa. Waxaa soo haraya xuquuq kale, lacagaa siinaya. Waxaad leedahay carruurtii ku hayso maa, lacagtaan ku ganacso. Wax yaa yeeli kara? Nin Ilaahay ka cabsanaya samayn karo sooma? Lacagtaan siiyo, wuxuu yidhi lacagtaan ku ganacso, haddaan isfahmayna wabilaahi towfiiq, carruurta ii hay, halkaan ku ganacso, wixii aan awoodo aan shaqayn karana waa ku siinaa. Taas ma la heli karaa? Taasay Baqra leedahay ugu waay Suuratul Baqra saasay leedahay. Wax dheeraada ugu dar buu Ilaahay ku leeyahay, wixii xuquuqda ay lahayd sii buu ku leeyahay. Taas yaa laga helaa baa Ilaahay leeyahay xaqan cala almuttaqiin, ku Ilaahay ka baqaya arrintaasi fulin kara, aan naftiisa fiirsanayn, naaga xun saana ii gashay iyo maya, xuquuqda taa kuma dhacayso. Ilmaha aad ka wax adig qof adiga kuu baahan oo jeebkaada u baahan sida u cadibaysa, adugu kuu baahanya, Ilaaha kuusoo baahiyeba, Ilaahaba agtaada kusoo xiray. Nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay uga cabsada, waa wax agtiina ku xiran dumarka, adaa qaba mas-uulka ah. Ilma adigu aad dhasho lagaa soo gooyey, nin yahow, waxaan arkay wax cajiiba way Nairobi baan ku arkay, ilma adiga lagaa soo gooyey oo xoolana aad haysato, shaqaysato, jeebkaada u baahan, jeebkaada u baahan, jeebkaada adi jeebka.